Jazaak Allahu khayran, sheekh. Haddii aan laba dalqadood ku furanahay oo aan ciddada ku jiro, ninkayga ma ka xijaabanayaa? Su-aal kaleeto, shukaansiga dembi miyaa, sheekh?
Isla iyada miyaa lafteedii? Alxamdu lilaah. Gabadhu hadday ciddada dalqadii koowaad ku jirto ama tii labaad ay ku jirto oo saddexdii aanay dhammaanin, ninka inay iska xijaabta waajibku maaha. Xuquuqdiina waa ku leedahay. Hadday geeri timaadana waa la isdhaxli, isagoo hadduu geeriyoodana ciddadeedu ciddo geeri bay isu bedeli. Weli hawshii ma dhammaano. Waxaa ciddada saa la yidhi gabdhuhuna gurigeeda ha ku cidda tirsato, reerkeeda ha sii joogta loo yidhi. Qur-aanka Suuratu Talaaq buu sababta ku sheegay, lacala Allaha yuxditu bacda dalika amra. Isqabadkii laysku furay wax ka dambeeyo heshiis iyo isafgarada marka la is ag joogo, la iska ag muuqdo, in dib loo wada hadloo dhibkii uu fududaadaa dhici karta. Ilahay taa inuu keena laga yaabaa. Xilligaa inta ay ku jirto ciddadu ay dalqadii koowaad ama labaad tahay, shukaansiga lama ogola. Midka tooska ah iyo midka sarbeebta ee dadban midna lama ogola. Laakiin ciddadu hadday tahay gabadh laga geeriyooday ama saddexdiiba ay dhammaatay, shukaansiga dadban baa furan iyo sarbeebta ah. Walaa junaaxa calaykum fii ma caradtum bihi min khidbati annisaa'i aw aknantum fii anfusikum baa bannaan. Laakiin midda cad ee toos loo heshiinaya lama ogola. Walaa taczimuu cuqdata annikaaxi xataa yabluga alkitaabu ajalah wey. Wabillahi towfiiq.